Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadkeedii ayaa la dilayaa, wax aanan macno ku fadhin ayaa loo dilayaa oo naftooda loo dhaafsiinayaa. Haddaba dowladdii federaalk Soomaaliya iyo maamulkii gobolka Banaadir waa ay ka aamusan yihiin. Askarigii dilka geystay ayaa maalin kasta baxsanaya, cid ku raad joogto oo soo qabanayso ayaana la arkaynin. Waxaasi oo mushkilada ah ee dul hoganaya canshuur bixiyaasha Muqdisho ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa oo aan idinkugu soo gudbi doonaa. Dilaaga aan weli la xukumin ee loo diray inuu dadka xukumo ayaana barnaamijkeena daawadayaal saaxiibayaal si gaara ugu falaqayn doonaa. Magaalada Muqdisho dhibaatooyinka amni ay dhadhaminayso xilligan la joogo ayaana si gaara barnaamijkeena ugu odorosi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo xil weyn la rabay inuu iska saaro amniga caasimadda ayaa waxa uu u soo jeestay keliya uruursiga lacago baad ah oo laga qaadaya shacabka reer Muqdishaawiga ah ee had iyo gooraale diyaar la ah canshuurta dowladda hoose ee Muqdisho. Faahfaahin ayaan daawadayaal idiin halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiye Cumar Filish ayaa soo rogay ganaaxyo lacag oo nuuc cusub ah. Haddaba Cumar waxa uu fahamsan yahay ay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda in xilka laga qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud marka uu Puntland kasoo laabtana uusan sii joogi doonin xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Haddaba dadkii Muqdisho miyuu lacagaha ka aruursanaya ayay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda markii uu maqlay in xilka uu weynayo. Faaqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa lacagahan baadda ah ee ganaaxyada looga dhigay shacabka Muqdisho. Ma dhabbaa mise jirtaa in lagu darayo lacagta guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno Muqdisho, dilaaga aan weli la xukumin ee loo diray inuu dadka xukumo. Dhowaan boqolaal shacab ayaa xiray qaybo ka mid ah waddada isku xirta Kilomitir 4 iyo dugsiga 21-ka Oktoobar ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dadkan kama cabanayaan shaqo la'aan, sicir barar ama burburka waddada, balse waxay ka cabanayaan dilka darawal waday gaari xamuul ah oo uu toogtay mid ka mid ah askarta dowladda ee jooga agagaarka hoteelka Naasaha Blood One oo kaabiga ku haya isgoyska Kilomitir 4. Ninka dilka geystay waa askari booliis ah. Lacag uu cadadkeedu hooseeyo oo $2 lagu sheegay, taas oo uu askarigu dalbaday, ayaa dilka sababtay, sida ay ku warameen dadkii ka ag dhowaa goobta dilka ka dhacay. Askarigii dilka geystay ayaa lasoo wariyey inuu baxsaday. Darawallada iyo milkiilayaasha gaadiidka alaabta ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ee u qaybiya qeybaha kale ee magaalada ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey ciidanka dowladda ee jooga waddooyinka caasimadda, kuwaas oo isugu jira amaba isugu dara dadka dhac iyo sidoo kaleba dil. Dhowrkii sano ee ugu dambeysay dhaqankan tixane ayuu ahaa in dhowr doolar loo dilo qof u halgamayay nolol maalmeedkiisa. Waxay muujinaysaa sida ay bini-aadamnimadii uga sii guurayso caasimadii Muqdisho. Markii uu dilaagu yahay midkii loo doortay inuu ku ilaaliyo, waa kasii xanuun badan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa kordhiya dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan shacabka caasimadda. Waxaase jirta hal arrin oo aan weli la xusin amaba la xusin weeyaan, waana dilaa aan weli la xukumin oo loo diray inuu dad xukumo. Asgar badan oo gacan ku dhiigliyaal ah oo dad dilay kadibna ka baxsaday cadaaladda ayaa dib loogu igmaday in ay iyagu sugaan amniga shacabka iyo waddooyinka caasimadda. Mahmaahda xun ee ah "nin hal dilay hal uma daaho" Ayay askarta Muqdisho waafajiyaan afka hore ee qorigooda. Inta ay wadooyinka caasimadda taagan yihiin asgar dilal hore geysatay oo cadaaladda ka baxsaday, waa adag tahay in dilalkan joogtada ah maaro loo helayo, ayay leeyihiin shacabka caasimadda. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa siday u bedesho wejiga ciidanka ilaaliya wadooyinka iyo xaafadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta dilaaga aan la xukumin uu isagu wax xukumayo, xaalku waa adkaan doonaa, ayay leeyihiin sidoo kale shacabka reer Muqdishaawiga ah. Shacabka Muqdisho ayaa had iyo gooraale waxa ay bixiyaan lacaga canshuur ah oo ay siiyaan dowladda hoose ee Xamar. Lacagahan waxba looguma qabto shacabka, oo wadooyinkii ayaa burbursan, biyihii ay roobabku dhigeen ayaana ilaa iyo hadda daadsan, oo xitaa qurunka iyo urta kasoo baxaysa biyaha ayaa waxaa lasoo warinayaa inay xaalado caafimaad darro ku sababi karaan shacabka canshuur bixiyaasha ee ku nool caasimadda. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo adeega dadban u ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka macaashaya canshuurta dadka Muqdisho ay bixiyaan, waxaana uu yahay nin jeebkiisa ku dhuranaya. Mustaqbalka dambe ayuu ka fikirayaa Cumar, waxauna uu haatan fahmay in xilka laga qaadayo Xasan Sheekh Maxamuudna uusanba kusii hayn doonin kursiga. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa go-aan cad ku qaatay in uu ka dhergo shacabka Muqdisho oo uu dhiigooda jiqo ka hore inta uusan xafiiska bannayn. Cumar Filish waxa uu bedelay guddoomiyihii xafiiskiisa lagu khaarijiyey, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Ilaa iyo haatan waxa uu ku sugan yahay xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne loo doortay. Haatan Xasan waxaa lasoo warinayaa inuu tallaabo ka qaadi doono dad badan oo dabadhalifin u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo uu ka mid yahay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Cumar Filish iyo sidoo kaleba dad kale oo adeegayaal dadban u ah Farmaajo uu ka mid yahay Cali Jeeb ku jira ama Cali Yare Cali ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan doonta sii quusaysa ay raaci doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la fahamsan yahay in uu gobolka Banaadir usoo wado shaqsi howlkar ah, aqoon leh, sidoo kalena fahamsan baahiyaha ay qabaan shacabka reer Muqdishaawiga ah. Cumar Filish ayaa lacagaha uu ka qaadaya shacabka reer Muqdisho xilligan ee baadda ah waxaa lasoo warinayaa inuu ku taakuleynayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana lacagahaasi lagu darayo qaaraanka dadweyne ee shacabka laga qaadayo, qaaraankaas oo lagu dhisayo guri la sheegay in loo taagayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama kooxdiisa ay ku ammaaneen in uu ahaa nin si wanaagsan u soo hogaamiye Soomaaliya, musuq maasuqana ka dheeraaday muddadii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Aragtidanna waa mid ayaga ku kooban oo shacabka qaar aysanba la qabin. Maamulka gobolka Banaadir haatan waxaa lasoo warinayaa inuu soo rogay ganaaxyo lacag oo nooc cusub ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamir cusub oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka mamnuucaya wax kasta oo xadgudub ku ah nadaafadda, bilicda iyo xoolaha baadida ee iska dhex socda caasimadda. Go'aamada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la ganaaxi doono hadda kadib guri kasta oo ku xadgudba bilicda caasimadda lacag dhan $20, halka meheradaha ganacsadaha la ganaaxi doono lacag dhan $30. Si loo dardargeliyo bilicda iyo nadaafadda, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir soo saaray wareegto ku aadan dardargelinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo ku socota agaasimaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, dadweynaha ku nool gobolka iyo taliska ilaalinta deegaanka ee Xamar. Wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiye Filish ayaa waxaa lagu sheegay in xoolaha baadida iska dhex socda caasimadda la qaban doono, islamarkaana cidda iskale laga qaadi doono ganaax lacageed. Wixii hadda ka dambeeya, xoolaha baadida ah ee lagu soo qabto magaalada Muqdisho waxaa laga qaadi doonaa ganaax iyo calafka xoolaha muddada la hayo. Xoolaha baadida ah ee magaalada laga qabto, neefka geela waxaa la ganaaxi doonaa $25, lo'da $20, ariga $10, ayuu yidhi ama lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday xafiiska guddoomiye Filish.
Go'aamadan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaanihi ka da'ayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo jidadka xaafadaha. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.